Talaadadii ina dhaaftay, maxkamad sare oo ku taala dalka Maraykanka ayaa u ogolaatay shirkadaha tiknoolajiyadda Uber iyo Lyft inay u diiwaan gashan karaan shaqaalahooda qandaraas qaatayaal gaar ah. Haddaba go'aankan ayaa meesha ka saaraya go'aan hore oo maxkamad kale ay soo saartay, kaasoo markaa ka xanibayey in shirkadahani ay u qaataan shaqaalahan qandaraasle gaar ah. Haddaba go'aankan cusub ayaa saameyn weyn ku yeeshay shirkadaha Uber iyo Lyft, ayadoo markaa qiimahooda suuqana uu sare u kacay 4%. Haddaba waa su-aal muhiim ah: maxay marka hore shirkadahan uga cararayeen in shaqaalahooda ay u diiwaan gashadaan sidii qandaraasle gaar ah? Haddaba su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa markaan dib u fiirino waddamada horumaray shaqaalahooda iyo shuruucda u yaalla nidaamka shaqaalaysiinta. Ugu horreyn, shuruucdan ayaa dhigaya qofka wax shaqaalaysiinaya inuu bixiyo wax loo yaqaano minimum wage, taasoo ka dhigan inuusan bixin karin mushaar ka yar inta dowladdu soo go'aamisay. Shuruucdan waxaa ugu horreeya wax loo yaqaano minimum wage, taasoo waddamadu ay ku kala duwan yihiin, ayadoo u dhexaysa $11 ilaa iyo $15 saacaddii. Waxaa kaloo ka mid ah shuruucdan wax loo yaqaano health care, taasoo qofka shaqaalaha uu ku leeyahay qofka shaqaalaysiinaya, ayadoo markaa health care uu yahay wax aada u qaali ah, shirkadahan maanta aan ka hadlaynana ay si gaara uga cararayeen. Sidoo kale waxaa jira faa'iidooyin kale oo dheeri ah, ayadoo markaa qofka shaqaalaha uu ku leeyahay shirkadda uu u shaqaynayo. Shirkadaha aan maanta ka hadlayno, Uber iyo Lyft, ayaa si toos ah uga cararaya faa'iidooyinkan iyo kuwii aan hore uga soo hadalnaba. Taas ayaana markii horeba keentay kiiskan inuu gaaro maxkamad, ayadoo markaa ay soo baxay jawaabtii kama dambaysta ahayd ee laga qaatay go'aankan.